Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Macukan, kusoo dhawaada channelkeyga. Maasha Allah, tabaarakallah. Mar koowaad iyo mar labaad kusoo dhawaada channelkeyga. Dhammaantiin waa idin wada salaamo, wiil iyo gabar, meel kastoo aa joogtaan. Ilaaha nagu nabad yeel, annagana meeshan Ilaaha nagu nabad yeel. Ugu horeyn, intaana clipka gudaha u gelin, haddaan ugu cusubtaa subscribe na dheh, haddaa nala joogi jirto weligaada nala joog, like nagu qabo, commentiga kasoo dhiibi fikradaada. Ducada iyo fikradda waa xaggiina. Maasha Allah, tabaarakallah. Codsi waa intaasna. Maanta maxaa wadaa? Ugu horeyntii maanta maxaa idin wadaa? Video hore oo kasoo hadlaayo oo macnaha yaanyada ahna waa keenay. Dadka dadweynaha iyo macnaha meel kasta joogaan yaanyo way heli karaan. Maanta haddana waxaa kusoo darnay sokor ama sugar, qof walba sida u yaqaano. Wiil iyo gabarna way isticmaali karaan. Horta yaanyada whitening ku jiro, sokortana waxaan ka dhiganaynaa calaashan scrub ahaan, qofka oo qolof wejiga ka saarantoo kale oo qasilka u dhawaan karin oo kale, qof qof oo guduudanaya jira dadka. Macnaha waxaa jira dad oo nabraha intay macnaha ka nabarka intuu ka reestay oo haddana meesha madow ku reebtay, sidaas oo kalena waa u isticmaali kartaa. Marka maasha Allah, saxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay alaabtan ka wardoona. Yaanyada waa soo kala jarayna hadda, sidaa u isticmaalayo waa idin tusinaya. Waa kaasaan, yaanyada waa soo kala jaray. Yaanyada saasay biyo biyo u leedahay, aaday u karsan tahay iyo hilib hilib, midba miday ka karsan tahay ayaa fiican. Biyahaas iyo dhicaankaasaa laga rabaa ayada anyway. Marka maxaan ku sameyneynaa? Saasaa sokorta ku siineynaa, ayagaa isdhexgalayaan, ma fahanti? Haddaa rabtid howl fudeed leh waaye, saanaa ku siin kartaa. Maxaa ka fahantay? Sokorta dhan waxaa la rabaa inay qoydo oo cadcadaanka dhan oosan muuqanin, ma fahantay? Wejiga ku qabanaa marka, yaa saasa wejiga ugu qabanaa, ma fahantay? Run ahaantii yaanyada faa'iidada ay leedahay hadda ogaanayn mar walba isticmaali lahayn. Marka insha Allah isticmaala, xabadba xabaday ka karsan tahay ayay ka fiican tahay, ayana ka dheecaan badan tahay. Marka insha Allah tijaabiye, ani waa tijaabiye, idinkana tijaabiye, wax badan aad faa'iidootay. Walaalaga qaaliga, meel kastoo aad joogtaan, dhammaantiinana waa idin wada salaamay. Ana hadda waa isku qabanaa. Ujeedin sokorta waxay noqotay calaashaan waxaa loo jeedin oo kale. Markay saas oo kale u cadcaddahay, markay saas oo kale u cadcaddahay weli ma qoyin, xoogahaa dhigaysaa. Iyo markay saan oo kale u qoydo way kala tahay, soo maaha? Markaan oo kale aa isku qaqabanay ade, because hadda way diyaarsantahay already, ma fahantin? Ha u noqonin waaye. Marka maasha Allah, tabaarakallah, way diyaarsan tahay. Dhagka isku siinay markaan oo kale wejiga saana ugu rugaysaa, calaashaan admana ku rugaysaa, saa u masaajeynaysaa ad slowly slowly oo kale. Calaashaan waxaa ka wadaa tartiib oo kale ada calaashaan saas ugu sameynaysaa, waa ku rugaysaa, saasa tartiib ugu sameynaya. Rugo oo zaa'id oo sasna ma ku sameynaysid, tartiib saas loogu masaajeynaysaa. Dheecaanka iyo sokorta markay wejiga wada gaaraan, haddana sokor kale ku taabanaysa, saas ayaa tutujinay, haddana saasaa ku siinaysaa. Insha Allah weygood wax badanaa ka faa'iidi doontaa. Haddaa gaduud qabtid iyo haddaa daamanka haar ka qabtid iyo waxyaabo badan ay kaa caawinayaan, black spotka way kaa caawinayaan. Haddaa habeenkii oo kale daawo marsatid ama maalintii oo kale daawo marsatid, habeenkii oo kale saas ku sameey, tartiib biyo la iskaga dhaq. Ada 25 daqiiqo, 30 daqiiqo meelahaas markay kuu qalisho, biyo yariis iskaga dhaq, tartiib hore u seexo. Warka waa cadyahay. Kaasaa sokorta saasaa kasoo dhigay, shaqaa kasoo qabtay. Yaanyadana waa kaas, saasay u baxday. Biyihii dhan iyo wixii dhan iyo mirihii dhan aa wejiga ku harharayaan iyo gaduudka dhan, wejiga dhan wada gaduuda noqonaa. Alaaf wuxuu noqonaa adi qof uu kan ma isticmaalo weli, saasuu u dhargan yahay, laakiin kana isticmaalay. Marka adi xabo hal xajabaaba kugu filanbo sokora inay wax ku taabanaysaa, soomaa? Wejiga dhan biyaha ka horhoorayaan, asi dhan dufan dufan oo noqonaya.
Kadib wuu kagaa, wixii dhanaa kuu kagaya. Hada 25 daqiiqo, 30 daqiiqo meelahaas markaa joogto, 40 alaama hal saac camal jikadaada iskaga geli, meelahaas soconi. Haddii kale habeenkii oo kale hadaa waqti haysto, maalintii oo kale shaqaysid, maqribka hore marsanay, isla markii waa iska dhaqay, waa ku nyucnyuca wejiga. Waxaa u malaysaa inuu sasas camal lagaa siinayo. Ha iska xogin, jeermiskii wixii ku jiro dhan oo la dagaalama, ma fahantay? Beelaa ku dhah, beel iyo baraa ku dhah, maasha Allah tabaaraka. Qofka yaanyo gadan oo sii fudud yeela, yaanyo gada habeen kasta xabo hore sii qaada. Intaas iska kafto waa asxaabteyda qaaliga, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin waa idin salaamaya. Insha Allah tijaabiyo, waa ka faa'iidi doontaan insha Allah. Qofka oo laakiin oo tijaabinin iyo ka hadlan, qofka tijaabiye la ka hadli karo. Insha Allah waa ka faa'iidi doontaa walaalahayga qaaliga, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaantii islaamkan iga tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye.